Daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka RTN stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeene TV-ga, waxaana idinla diyaara anigoo ah Bahja Cabdulaahi Salaad. Qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a muhaajiriin Soomaali ah oo ku geeriyooday doon ku degtay inta u dhexeysa Algeria iyo Spain, Jubbaland oo ka digtay roobab culus iyo dabeelo xoogan oo soo wajahan, burcadbadeed markab shidaal siday oo lagu afduubtay xeebaha bari ee Puntland. Daawadayaal, akhbaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Trump oo sheegay in hubka nuclearka uusan u adeegsan doonin Iiraan. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeene telefishinka RTN. U diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo hadba waxay noogu soo kordha.